Nin doonaya inuu dalkan Somaliland dee uu dal stable noqdo, dee xitaa dhaqaale aanu Somaliland gelin Xamar ma geliyeen. Bal Dahabshiil eeg, bal waxaad eegtaa tijaartan kale iyo rag badan oo kalea jira. Markaa dalkani waxa weeyaan, Sheekh Mustafe ma ka dhegaysateen? Kii shalay ku khalday ee doraad ku dhacay ee tii ka horreysay ku dhacay ayaad maanta wadaa oo leedahay ila doorta oo xil loo doonayaa. Intan inagu dul wareegtaa waa intii uun aynu u garaadsanay. Kii 60-kii hadda uunbuu gaboobay. Intan hadda aynu ku yagleelay 35-tii sanano, intaa tiimkaa uunbaa wax dhinacna inooma dhaqaajiyaan. Cashuurtaa ummadda uunbaa la kala boobaa. Qof la xisaabiyey miyaad aragtay oo maxkamad la saaray? Ma jiro dee. One day dadkaa dee iska dee sida Yuhuudda waxaa Ilaahay ku yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacd." Diinta badhna miyaa rumaynaysaan, badhna miyaad ka tegaysaan? Oo berigii hore diintii Towraad qofka tuugga gacantay goyn jirtay, sida hadda diintan dee Furqaanka. Markaa qofka yar madaxda iyo qofka lacagta le iyo waxba lama goyn jirin, laakiin dadka iska dee liita ayaa lagu fulin jiray xukumada. Markaa dalkan dadkii halkaa dhigay maalin lama xukumin, one day, hadday siyaasad tahay, hadday tahay dibindaabyo kale, dad aan waxba u geysan oo meelaha ama Facebook ka qayliyey ama meelahan ayaa la xidhaa. Steebkaa uun baynuna ku soconaynaa. Dalka markaa waa la haystaa. Inkasta oo dowladdan cusub aan isleeyahay dee hadda horta waxba uguma iman oo dee hawo la wareejiyey ugu timi, dal qabaa'ilo hubab isu sitaan bay u timi, sanadna may gaadhin, laakiin yeelkeeda dee dariiqii hore uunbaa la raacaa. Mar haddii kuwii laynagu soo celiyey ciidanka ka soo cararay oo dee weli lays eriyeen dadkiiba, dee aan la xisaabin dadka laayey ee dhowrka dhinac kasta ilaa Somaliland unbaa ku dhintay, aan la odhan dadkani maxay ku dhinteen, oo mukhaabaraadkii iyo wixii la xisaabin oo maxkamad la geyn oo jananadii ciidamadan hogaaminayay aan maxkamad la soo taagin, weli weli wayna haystaan. Taliyii aagga bariye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer weli waa kan taagan, lama bedelin, waa taliyii aagga bare. Waxaasina dowlad noqon maayaan de meesha. Markaa nin yahow horta waynu ku wareeray. Anigu waan yaabanahay, ma maqli jirtay odaygii Ciise Muuse Cabdigood? Maskaxdaydan yare way wareertay, wareertay, wareertay. Waxan waa nin awr nina dhinac rarayo, nina dhinac furayo. Kowdha riwaayadda jirta meeshan mid inaga dhammaanaysa maaha. Dad muwaadiniinina ma jiraan oo run haddaynu doonayno shacbi haddaad aragto waxaa lagu ducaystaa: "Allaahuma walli umuurana akhyaarana, allaahuma laa tuwalli umuurana ashraarana." Haddaad aragto dowlad xun, shacbigeeda xun. Waayo waxaynu kala garan la'nahay cidda inoo fiican mustaqbalkeena. Adeerkaa uun hadduu tuug yahay, isaga uun baad wadataa. Hadduu shalay dalkan dhacay oo masiirkii ummaddan oo dhan uu dhoomeedgareeyey oo aakhiro u diray oo 100 sano xitaa god laga soo saari karin uu geliyey, reer baynu ku daba taagana taagana, shaqo kuma lihin. Inta uu adeerka haystana muxaafid baa tahay, markuu ka tagona mucaarad baa tahay. Wax kale oo yaallaa meeshan ma jiraan. Markaa qaabkan dee wuxuu yidhi ninkii jiray Xaaji Aadan Afqallooc, Allah raxmo, ayaa gabayuu tiriyey baa wuxuu yidhi: xagga loo kici maayo oo walba xidigii ka yimaade, malaa xagga bariga ayuu farta ku fiiqay. Xaggana loo kici maayo, Amxaarayna hor joogta buu yidhi, malaa galbeedkay ahayd berigaa oo dee Itoobiyaanka waa tii laynagu dee tarbiyadeeyey inuu cadow yahay Amxaaro gaalamadow. Wuxuu yidhi xaggana loo kici maayo oo buu yidhi xadhka gaadha ma hayno, waa xagga cirka. Xaggan hoosena fartuu ku fiiqo, wuxuu yidhi xaggana loo kici maayo, dad nooloo la xabaalo xadiiskeennu ma sheegin. Ee walba adigu gabaygu wuxuu ahaa haddii wuxuu yidhi sidii xoon shiniyeed oo malabkii laga qaaday, adigu walba ilaa Xaawiya Aadan halkeenna aan xugnaano, barteennaasaynu sida dhagxaanta Stoneskan dhulka lagu miisaamay baynu ka mid nahay. Sababtoo ah dhulka Ilaahay ina siiyey, nimcada Ilaahay ina siiyey, dee kamaynu faa'iidaysan karno. Marka waa laynoo taliyaa inaynu qaabkaa u noolaanona. Rag baa ku takhasusay, innaguna ma fekero, maskaxii nooma korodho, waxbarashadeennu ma gaadho kabriid samayn, xitaa maynu samaysan ilaa adduunyadu tadawur bay samaynaysa. Oo dee innagu waxaynu garaadsanay aniga iyo dee iyada oo inta badan agabka la samaysto, hadday tahay gogol iyo hadday tahay wax wax lagu cuno iyo hadday tahay wax wax lagu shubtoba, intii waa la nabaadguuriyey. Iminka gabadh darma falkisa ma hayno, gabadh caws soohda ma hayno, oday fandhaal iyo xeedho inoo qoro ma hayno, mooye wax qoro ma hayno. Wixii aynu samaysan jirnay xitaa waxa weeyaan kadiifad yar baa bedeshay oo dee laga keenay Yurub iyo Maraykan iyo dee Asia. Alxaasil, waxaynu u baahannahay qabyaaladan ma ka bixi karaa mise kama bixi karro? Haddaynaan ka bixi karin, barteennaasaynu joogaynaa. Ninowna nin ha canaanan, nin kastow waxa weeyaan dee waraabe dhankii loo eryaaba wou toosay. Haddaad wax dhacayso iyo haddii aad wax dilayso iyo haddii aad iska roodhidaada dee ka xamaalanayso iyo dee aday ku jirtaa, wax soo kordhaya ma jiraan. Gowdha, haddii laakiin qabyaaladan aad haysaan wax lagaga baxo oo dadku uu realistic iyo wadani noqdo oo aanu nin ay isku hayb yihiin oo aan weligii shaah u shubin, oo hadduu meel ku dhinto iyo hadduu xaaskiisa caawa u cashala yahay, nin casho kuu qaadaya ma jiro oo qabiilkaaga ah. Haddaad xanuunsato, nin dhakhtarku geynaya ma jiro. Haddaad soo tahriibto, saxaraha ka qayliso, waxa laga yaabaa inaan 90% fujaala laguu shubin. Waxaan markaa maxaad ugu waalanaya oo ugu dayoobayo dalkan? Qabyaaladda haddaynu ka nabaad guurino, laakiin qabyaaladda waa la samaynayaa, dee ma nabaad guurin karno. Innaguna waxba ma baran, dad umiyaynu nahay, maskaxdeeda IQ-giisuna hooseeyo. 60% IQ-geenu kuma sarreeyo 90%. Macal kuwayna xukuma 60 meelaha weeye. Meesha dee adduunka beri dhexdaasoo statistics baan akhriyey yaab leh, 100 iyo dheeraad baa laga soo bilaabay iyo shan, Jabaan iyo Indhayar iyo South Korea iyo waxaa markay soo akhriyeen Yurubtan soo galeen ayay adigu 90, 100 Germany waxaa markay wadeen Afrikay galeen. Inagu sangadhuurida aynu yasno ee sanka waaweyne caqli 6 saac aynu odhan jiray ee dee beri dhoweyd xitaa qarnigii hadda dhammaaday ee iyaga iyo xooluhu ay isku dhowaayeen ayaa inaga sarreysa. Kenya waxaa laga dhigay 79, Soomaaliyana 67 laga dhigay IQ-gooda. War bal hadda eega, 67 waa 12 jirka Yurub jooga meelaha ama 11 kuwa ina haystaa xitaa. Weligoodba waxaa akhriyeen, weligoodba meel ha ka wacdiyeen, weligiiba shiikh ha sheegto, weligiiba professor ha sheegto, waa beentii. Kuwa professorada ahi waaba waa yacni waa kuwa ugu nacasaysan baa ku badan kuwa professorada ah. Qabiilkaba iyagaa sameeya. Haddaad dhegaysato meelaha ay ka waramayaan, qaabkay u fekerayaan, waxba dee inaguma soo kordhin. Ma professor wax inagu soo kordhiyaa jira? Never. Weligii wax inaguma soo kordhin professor. Waa been ninka ku yidhaha waxba kugu soo kordhiyey. Odayaasha berigaa nabadda iyo waxyagleelay ee geedadka hoos fadhiisan jiray iyo dadkan oo lafahooda u kala baqay baa nabadda sameeyey. Nabaddan aynu hoos joogno ciidan ma samayn, dowladina ma samayn, waa been. Qof kalena ma samayn. Waxani waxa weeye
Aad baan idin salaama.
waa wax aniga haddaad gaadhi iga dhacdo, reer hebel baa taho, dee waa kaa dhacaya weye, anisan ammaan gelin. Waynuna isnaqaanaa, qabaa'ilaynu nahay oo dadku dee haddii mid aad 10 kala tirsataan baa lagu dilayaa ama lagaaga dhacayaa gaadhi. Marka qasab waxa weeyaan isku daalle maxay noo dana bay noqotay. Odayaashiina waxbay adigu ka yagleeleen geedadka hoostooda iyo waxa, laakiin waxay inagu soo kordhiyeen ma jiraan. Dowladdan Somaliland shacbigaa daarahan dhistay, cashuurtan yaryar ee meelahan daamirka la marmariyey shacbigana samaystay. Dowladdu madaxtooyay dhisan kari laadahay ay bini aadanka ku casuunto oo 35 sannadood canaanu samaay baa lagu gaadhaa. Ma waxay garan waayeen meel Naasa Hablood bartamaheeda guri 2 milyana dhista ama 3 milyana ama 10 milyanba?
Waxaa boqolaal milyan lagu sheegayo bajetka oo adduunku waxa weeyaan wixii aragga isku deeqa oonta isku deeqda. Waxaan dowladnimaha ka suginina kuwii horena waxa weeyaan dee waxba kama tegin, nothing nothing bay ahayd kulli. Dee kanaa hortaba ugu ladnaayo. Dee hadda Cabdiraxmaan wuxuu ka bilaabay bartii uu ka bilaabay ina Cigaal. Dowladi ma jirin, wax dowlad la yidhaahdo oo jiray ma jirin. Dadkan oo dad wanaagsana oo qaa'id waayey iyo hoggaan oo iska dee nool oo dee nin kastaa wixiisa ilaashanayo, nabadda ilaalinaya mooyaane, oo wixii soo weerarana dee iska waabinaya oo dee Soomaaliya yar yar aan ka biqin mooyaane, nidaam dowladeed ma jirin. Markuu Cabdiraxmaan qabsaday qabaa'ilo qoryo sita 1991 sidiina Cigaal 1993 u qarameynayey buu u qarameeyey. Hawadii waa la cunay, Allahu mustacaan, maaliyadii ma jirin oo lacag daynaa lagu wareejiyey everywhere. Waxaa la lahaa maalin kasta Boqdharkayn baa lasoo weerariyey iyo Shangeed iyo meel heblaayo. Wixii Ilaahay amarkii way yaraadeen oo cid dambe horta xabad rida maynu arag. Nabadda lafteeduna waa siyaasadday ka mid tahay oo dee siyaasaddu xabad la ridaba maaha eh, laakiin dee waxaynu rabnaa inuu dhaqaaqo. Intuu hadda sameeyena xoogaa dhaqaaq waa sameeyeen xagga siyaasadda ah, oo dee banaladii uu ka qayb gelayay marka la eego dee kuwo heer sare ah bay ahaayeen. Maraykanka sanadku wixii uu ansixinayay ee dee one policygii in la yar bedelo waa siyaasad iyada lafteeda cadiima. Haddana dee weli waxaa la rabaa, laakiin shacbigii iyo iyagii baa kala go-an. Waxayna qanciya oo dee xitaa inala hadla ma hayno oo dee ma garanay. Qaa'idku waa inuu shacbiga step by step waxa qalbigooda ka gooxaya uga waramaa. Wasiirka informationku waa inuu nin afka madaxweynaha ku hadlaya weeye dadka u bayaamiyaa qaabkan wax u socdaan. Ilaa meeshii waxa weeyaan dagaal baa lagu jiraa, dalkii lama ictiraafin, cadow badan baa la leeyahay. Laakiin haddaad aamusto waxa kaa faa'iidaysanaya afmiishaar ridoobay. Afmiishaarnimaduna waa qayb sixirka ka mid a, waa inaa ogaataan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa hadda ka hor isagoo saxaabada la fadhiya, saxaabaduna dee dhammaantood dee diinta Qur-aanka iyo dee aada uma wada oqoon. Waktigaa isaga oo dhex fadhiya ayaa niman Yuhuuda oo afka xooglayaala oo dee diimaha iyo magaranaysa iyo afmiinshaarnimada iyo siyaasadda iyo waxaa ku takhasusay baa u yimi. Khudbaday isaga jeediyeenoo dee saxaabadii ilaa way isaga khushuuceen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dee wixii baa kusoo degayay markiiba dee Ilaahay uunbaa u sheegay. Wuxuu arkay saxaabadii oo madaxa lulaya oo raggaa aada ula qushuucsan, oo wuxuu ku yidhi: "Nimankan maxaa u qaadateen?" Waxay dhahdeen: "Waa niman la yaaba dee dakiyiin oo khatar ah, waxba kama jiraan," buu yidhi. Afminshaarnimadu waa nooc sixirka ka mid a, laakiin in dee islaaxa iyo diinta iyo waxa wanaagsan loo adeegsado oo iska ookay buu yidhi. Laakiin nimankani maaha sidaad moodeen oo afka xooglayaal, waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan. Marka afka xoogle hadduuna helo dowladdu waxa weeye joogi mayso, waa inay ogaato. Hadduu afka xooglena helo oo afmiinshaara oo dee dadkuna way kala afmiinshaarsan yihiin, way kala aqoon fiican yihiin, way kala maskax badan yihiin, way kala siyaasad fiican yihiin. Niman ku kacsan dowladda hadday helaan shacbiga way kaysanayaan, ilaa dowlad la hadasho ma hayne. Marka dowladda waxaynu leenahay wax iska muutaynaya oo dee hulaab xun dowladdani ku shaqayn mayso. Inaad shaqaynaysaan waxna waanu dareensannahay, wax badanna kama jawaabaysaan oo badan oo nawaasheen. Waxaanu markaa u qaadanaynaa waxaan la sheegayo inay wax ka jiraan, in madaxweynaha oo dee lagu sheegayo jilaac, in lagu sheegayo dowladdiisu dowlad habac ah, inay dee oo biste huwan, inaanu dee calaaduul u qaadanayno haddii aanay dowladdu maalin kasta wixii soo kordha. Intaasi waa intaa. Waxaan kaga baxayaa arrintan niyahu Flydubai iyo Ethiopian Airways iyo inkastoo aan site galay oo uu Republic of Somaliland ii soo saaray iyo Soomaaliya laba qaybooda, anigu ma fahmin inay xitaa afka xooglayaal mucaarada yihiin kuwa meelaha ka qaylinaya. I don't know. Nin Yurub ka yimi maxaa gidaar seexinaya? Qaar la gidaar baanu seexanay baan maqlayay. Dubay intaasaanu hurudnay, maxaa ku seexinaya? Gooso labadaba dee, kaana gooso, kana gooso. Intaad siiso 60-ka Xamar, hadday dee waxba suuro geli waayaan, dee 60-kana Hargeysa sii, ilaa Yurub baad ka timiye. Laakiin qayladan faraha badan lafteeda waxbaa ku dhex jira oo dad baa jira badan oo mucaaradad ku qarinaya.
Laakiin dowladda waxaanu leenahay arrintaa waa inay si cad uga jawaabto, oo arrintaa dee annagu uma hayno cudurdaar. Diyaaradaha waa inay joojiso haddii aanay u hoggaansamayn Somaliland. Shacbigu saasuu idin leeyahay, annagaa naqaano sidaanu dalkan ku imanayno, laakiin waxaanu amraynaa waxa weeyaan Etoobiya intaa inoo jirta Jigjiga oo dee airport leh, dalka waa inuu noqdaa dal la yidhaahdo hawadan wixii soo galana waa in la khalkhaliyo. Adduunka waa in sida nin aan awood lahayn oo adduunkan wax tusin, qalabkii waynu haysanay khalkhalinayey waynu ogeyn. Adduunkana waa in iclaan la siiyo, waa in la yidhaahdo hawada iyadaa wixii soo gala hadda laga bilaabo way xidhan tahay, shaqo kuma lihin wixii halkaa ka dhaca. Fly Dubayna haddaanay amarka u hoggaansamin iyo wixii yimaada iyo Ethiopian Airways waa inaanay airportada soo fadhiisan. Shacbiguna sidaasuu ku qanacsan yahay. War miyaanay sidaa ahayn?
Aad iyo aad.
Waa idin salaamaynaa.
Way ama soo dhawaada asxaabta kale gadaal ka timid dadkooda soo dhaweyn.
Waa bal noo dhiib ninka.
Waxaan ku soo qabsaday meega Doctor Yufle inaan salaamo hadduu i maqlayo.
Cawo anaa ka horreeyay madha.
In adeer waa ku salaamay.
Anigu hadal maan doonayn walaale, waxaan doonayaa Doctor Yufle inaan salaamoon ku dhaha qarad baa ku salaamaysaa.
Allah yaay qarad, long time in adeer, aad baan kuu salaamay aad
Hore isugu kadamay codkaagaan kusoo toosay, walaahi waan dhegaysanayay.
Wallaahi waa xayaaka Allah in adeer aad si fiican inaabtay aad iyo aad.
Soo ma wanaagsanid inaad Maasha Allah, maasha Allah, waqti hore isugu kadambeysay haa.
Insha Allah, insha Allah waa kula soo xidhiidhayaa kaas iyo soo nambarkaaga iyo
Haa, way haysaa.
Hayeyna hayela.
Ku soco walaal, inankii doonaya meego.
Aad baan idiin salaamaya. Horta ninkaa dartii baan u soo qabsaday Doctor Yufle, aad baan kuu salaamayaa. Qolalkan iyo anigu waan ka yaraa maagaayo, dadku runta ma jecla. Laakiin waxa dhiirigelin baad ii samaysayoo dhiirigelintaad ii samaysay waxa weeyaan mawduucan qabyaaladaad ka hadashay ayaa waxaan anigu aaminsanahay imanka marka laga sheekeeyo 1960gii markii la tegayey Xamar, dee nin nin lamuu socon taa, dee nin waliba sheekadaa wuu hayaa baan u malaynayaa. Laysma maqlin dhinac waxa la lahaa waar umushaa la baxnaaniyaaye in aynu baxnaanino oo aynu waxoogaa inagu ismaamullo. Dabeeto dhinacii kalena waxay yidhaahdeen laa yaa garaad. Xamar baa la tegey. Xamar markii la tegeyna iyagii baa la qaybiyey, iyagii baa la qaybiyey oo wixii Daarood ahaana Daaroodkoodii bay raaceen, Gudabiirsiga iyo jajab kale iyo reer galbeedkuna iyaguna dhinaca kale qabteen. Wixiiba iyagoo soo taagan ayaa dushooda lagu qaybsaday. Anigu waxaan aaminsanahay horta rajadu dee Allay ku maqan tahay. Anigu daqiiqadda soo socota xagga saraa adduunka laga xukumaayo say u dhacayso kama warramayo, laakiin adduunka dadka maaragtay falanqaynta sameeyaa uun sifafaalaha iyo siduu arrinku u egyahay bay ka hadlaan. Anigu horta gobolkan aynu ka soo jeedno kumaan korin, meelo kalaan ku koray. 91kii baan imi. 91kii markaan imi, markaan sidaa isu soo taagay, waxaan arkay ummaddii is wada haysata, ummaddii is wada haysata baan arkay. Dee muddo aad u horreysay bay ahayd, laakiin aniga way anfici weyday oo aad baan ugu dhibaatooday. Ilaahay baa wuxuu qadaray, Ilaahay baa arrimaha iska lahaa inaan waddanka ka baxo. Sidii ayaan uga maqanahay muddadaa aan ka soo baxay iyo maantana. Ilmaadarayaal, runta waynu la kala xishoonnaa. Maxaynu horu soconnaayoo aynu corruption la ilaaliyaa? Sheekaduba waa qaataya qaado. Ninkii shalay imika wax dhacay lagama daba tegayo, oo maynaan arag taariikhda intay Somaliland jirtay nin corruption loo soo qabtay ama wasiira ama madaxweyne ah.
Ninna maanta aniga iga dhaadhicin kari maayo haddaad waxaa doonto akhrido cidi waxa ma dhacdo. Waayo waxaad arkaysaa ninbaa shaqada la qorayaa ama wasiir buu noqonayaa ama maareeye ama isku duwe. Ninkaasu qoyskiisa waa taqaanaa, gurigiisa waa taqaanay, jegadiisa waa taqaanay, ninkii daaq buu dhisanayaa. War anoo had iyo habeenba shaqeeyo oo Yurub joogaba.